طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Waa marka le barnaamijyadeeni taxana ahaa oo imtixaanaadka. Maantana waxaan iskala shaqeyneynaa oon qaadanaynaa imtixaankii 2016-ka iyo 17-ka, 16-ka iyo 17-ka. Marka sida macruufka ah, marka maadadan luqa alcarabiya fasalka 12aadka dhowr qeybay ka kooban tahay. Sida buuggaada mudaalacada ugu horeyso, cuhdada mudaalacada, waxaa ku xigo jecla adabka, naxwihii iyo balaaqadii. Marka imtixaankan hadda hor yaalo waa wuxuu ka bilaabanaa marka ikhtar, waa sirgal waxay dhihi jireen jawaabta saxda ah dooro. Marka anaga qoraalka ay soo qoreen kuley waa ku horyaala, adaa akhrinayo. Waxayna isticmaaleen xarfaha alif, alif, ba iyo jiim, xarfay isticmaaleen. Marka xuruuftaas anaga midda noo saxa ayaan ka dooranaynaa insha Allah. Marka si waqtiga oo noogu barakoobo oo noogu noqdo waqtiga mid kooban waaye. Tacbiir, cashar tacbiira la soo qaatay oo mudaalacada ka mid ah, waana atalawuth fi lbii'a. Marka talawuthka waxaa moodaa casharkan dhowr mar in imtixaanaadka uu kusoo lalaabtay. Kii hore oo aan akrinaynay xataa waxaa moodaa casharkan talawuthka waa ku jiray, imtixaankanna wuu ku jiraa. Marka cashar waaya markaas dhihin adiga casharkan haddaa aragtid, ma kii hore, imtixaankii hore miyaas dhihin, maanaa ciwaankii mudaalacada ahaa ee laba imtixaan ay usoo wada qaateen ee hal ay ku keeneen waaya. Marka adaa masaadirada ciwaanka alfaqratu luula, faqra faqra waay. Marka atalawuthu fi lbii'a mushkila caalamiya lu yiri, masaadir hada talawuth. Marka tacbiirkaas oo aqri, maxaa saxay? Marka akhris kadib ikhtar dac ayaa lagu yiri, dac dhig daa'ira. Daa'ira marka waxay ula jeedaan daa'ira gelinay xarafka saxda besa daa'ira gelinay. Marka xarafka saxan, tusaale ahaan dhowr xarafaa la qoray. Waxaa la yidhi masaadiru talawuth dakhalat cala alinsaani maca alif alisticmaar alorobi, ba alxuruub alcaalamiya, jiim tayaar almadaniya. Marka waxaan qaadanaynaa jiimaan qaadanaynaa. Marka jiimaan qaadanaynaa, jiimaan daa'iro gelinaynaa. Marka waxaan leenahay tayaar almadaniya, tayaar almadaniya. Nambarka labaad waxaa la yidhi yascuu wadcu xuluul xaasima litalawuth fi lmustaqbal in haye lam yatacalam adulaabu alcilma miya, lam yuwaajih atalawuthu bima huwa jadiirun bihi miya, lam yatawafar alimkaaniyaat kathiira miya. Marka waxaan qaadanaynaa marka baan qaadanaynaa. Waxaan leenahay midda koowaad waxaan qaadanay jiim, midda labaad waxaan qaadanaynaa ba aan qaadanaynaa. Marka baan qaadanaynaa, waxaan leenahay lam yuwaajih التلوث لم يواجه التلوث بما هو جدير به.
Cafwan, bima huwa marka waxaan qaadanaynaa midda labaad aan qaadanaynaa, marka ba aan qaadanaynaa. Midda saddexaad waxaan qaadanaynaa, waxaa la yidhaha alishcaacu alladhi yanbacithu min atajaarub adariya lahu haye khataruhu cala asixa walxayaa aan qaadanaynaa, waana alif. Khataruhu cala asixa khataruhu cala asixa walxayaat aan qaadanayna. Waayahay, midda afaraad waxaa la yidhi yaraa culamaa ulbey'a ana almasaanica walmufaacalaat adariya haye alif ba jiim ayay u sameeyeen. Sidoo kale waxaa qaadanaya marka yuuladu daaqa xaraariya haa'ila, waa midda afaraad. Midda afaraad waana xarafka jiim. Yuujadu, cafwan, waa nambarka afaraad ee ikhtarka xarafka jiima qaadanaya. Waxaa leedahay yuuladu daaqa xaraariya yuujadu daaqa xaraariya haa'ila, midda afaraad. Marka waa iska soo koobeynaa. Midda shanaad waxaan qaadanaynaa, wuxuu ku yidhi alcaalam fi xaajatin maasa ilaa wadci alqawaaniin xawla alif ba jiim. Kuley intaas saddexdaas waxaa qoran. Midda ba aan qaadanayna. Marka midda shanaad waxaan leenahay muqaawamatu talawuth. Midda shanaad waxaan qaadanay ba, xarafka ba aan ka qaadanay muqaawamatu talawuth, muqaawamatu talawuth. Waaya, mid lixaad koley qaybtan faqradan koowaad sida muuqato waxaan ugu badan sirgalka oo badan. Mid lixaad ee sirgalka waxay noo noqonay waaya midda lixaad ee sirgalka wuxuu ku yidhi saxa alcaalamu fi lfatrati alakhiira ilaa mushkilati talawuth ay alif ba jiim. Marka waxaa qaadanaya marka ba aan qaadanaynaa. Marka midda lixaad waxaan qaadanaynaa ba aan qaadanaynaa oo ah wa asdara fiiha nasharaat. Waasdara fiiha annasharaat. Midda toddobaad xarafkaan qaadanaynaa. Marka todoba waxaan qaadanaynaa xarafka jiima ugu dambeeya aan qaadanaynaa todoba, waana binaau lmudun, binaau lmuduni, binaau lmuduni calaa naxwi Calaa naxwi saxiixin wa nadiifin. Calaa naxwin saxiixin wa nadiifin. Midda sideedaad waxaan qaadanaynaa alif. Midda sideedaad waxaan qaadanaynaa waa ikhtarka sirgalka. Midda sideedaad loola jeedaa su-aasha ikhtiyaariga ah. Tuqtalu السمك، تقتل السمك ويقضي على نذائره. ويقضي على نذائره. Waaya, waxaa noo haray marka midda oo sagaalaad. Midda sagaalaad waxaan qaadanaynaa xarafka alif aan qaadan. Midda sagaalaad alif aan qaadanaynaa. Marka midda sagaalaad waxaan qaadanaynaa alif aan qaadanaynaa. Waxaan leenahay kasratu lamdaari. Kasratu lamdaari. Waayo, qaybtaas waa wuxuu ahayd faqradii u koowaad, qaybta ikhtiyaariga ama la yiraahdo sirgalka. Ikhtar ama lac waa isku mid, waa jawaabta saxda ah dooraba. Waa kuley imtixaanada badanna oo kusoo aragtay, kan kuguma horeeya, marar badanna waa aragnay. Qaybta xigta marka adabkii ayaa gelayna, waa sil الكلمات في المجموعة ألف بما يناسب معناها من الكلمات في المجموعة ب. Waliba 15 daraja saaran, 15 daraja saaran, waana adabkii insha Allah. Marka waa xiriirinaynaa kulley number sida muuqata. Hadda waxaa isticmaalay number isticmaale mise xariiqin kale isticmaalo jiidjiid. Waaya, waxaa la yidhi midda koowaad annahda aladabiya. Waxaa raadinaya marka qaybta ba raadinaya marka wax munaasab ku ah qaybta ba ka raadi. Annahda aladabiya yaa munaasab ku ah? Marka waxaa munaasab ku ah tacriifkeedii yaa meesha ka raadinaya. Marka annahda aladabiya hiya irtiqaau funuun aladab oo bacd. Waa kan marka waxaa isku aadayo النهضة الأدبية. Waxaa ku aadinay هي ارتقاء، هي ارتقاء، هي ارتقاء فنون الأدب iyo wix lamid ah. Macnaha saan waxaa ula jeedaa, macnaha saan u shaqeey maaha, laakiin waxaa ula jeedaa inaa fahamto. Laakiin hadhow waxaa sameynay haddii number geli lagu yiraahdo, number ahaana u isticmaale. Haddii lagu dhooji xariiqma samey, waxaa isticmaalay marka xariiqma caadi isticmaalay. Marka saas ula soco. Waaye, waxaa la yidhi اثنين الشعراء ليسوا bimaczalin can alxayaat. Waxaa ku raadinay marka, waxaa ku raadinay bal kaanuu dowman min sanaaciha. Meeshay qoran tahay Bal kaanuu dooman min sanaaciha ayaa la rabaa marka inaa ku aadisid ku jiidid. Ashucaraau laysuu bimaczil can alxayaat. Qaybtan ba imaam marka waxaa ku aadinaya marka bal kaanuu dooman min sanaaciha, marka saas la soco. Nambarka saddexaad, min masraxiyaati Shawqi, masraxiyaadkii Axmed Shawqi waxaa ka mid ah ayaa lagu yidhi. Haye, qaybta ba imaam marka midda koowaad oo huwa alkalaam hayru manduuma ku aadinin. Midda labaad oo ah Majnuunu Leyla ku aadi. Marka midda labaad oo Majnuunu Leyla ku aadi waaye, maxay noqonaya marka? Min masraxiyaati Shawqi waa Majnuun Leyla. Marka xariiqmada markaa samaalis waa jiide, waxaa ku aadine Majnuunu Leyla waaye. Min abrazi shucaraa almadrasa alkalaasikiya, waxaa ka mid ah shucaradii madrasadii kalaasikiyeed waxaa ka mid ah. Ayay ba imaam marka Axmed ba markaa imaatid, ba markaa imaatid marka maxaa ku aadinaya? Ninka la yidhaahdo Axmed Muxram aa ugu horeeyo. Waxaa ku aadinaya Axmed Muxram. Yaa kaloo la jira marka? Iyo waa Maxmuud Khaniim. Waa Maxmuud Khaniim, Axmed Muxram waa Maxmuud Khaniim waaye. Raggaana waxay ahay marka abraz shucaraa almadrasa alkalaasikiya waaye. Midda shanaad oo majmuucada alifa ba ku raadi doonaahe, waxaa lagu yidhi meesha waxaa qoran annashru, aa qoran annashru ma aha. Waxaa sida muuqata waa qalad madbaci ah ayaa waxaa u qoran annashru. Kuwa badana noocan waa lagu arki doonaa. Annashru ma aha, marka waxaa laga rabaa annasru. Waa taqaanaa nasriga, waa la yaqaanaa annasru. Annasru aa la rabaa. Marka waxaa sameynaya bas nasriga tacriifkiisi ba ka soo raadiya. Marka annasru maxaa ku aadaya? Annasru waxaa ku aadinaya huwa alkalaamu, huwa alkalaamu waa nasrigee, huwa alkalaamu waa kalaam غayru lmanduum, huwa alkalaam غayru lmanduum waa kalaamka huwa alkalaamu غayru lmanduum waa nasriga ila maa kalaam aan nidaamsaneyn waa shicirka. Marka wuxuu noqonaa huwa alkalaamu almanduum waa shicirka, laakiin nasriga huwa alkalaamu غayr almanduum. Markaasuu la soco waa kalaam mursal aa la dhihi jiray, laa yataqayadu bilwasni walqaafiya, hadal iska mursal ah aan wasn iyo qaafiya aan lahayn, waa cagsiga shicirka. Waa marka cagsiga shicirka waaye. Midda lixaad waxaa la yidhi almaqaala, waa almaqaala nambarka lixaad. Hay intay ku jiidaya marka nambarkaas waa maqaalada waaye. Kor haddaa kasoo tirsid majmuucada ba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, midda sagaalaada ku aadinaya. Markaad majmuucada qaybta ba kor aad kasoo bilowda tiriska, walkalaamu qayru manduur kow aad dhahdo, Majnuunu Leyla aad laba dhahdo, Madaaris Addiiwaan saddex, Balkaanuu dooman afar, Hiya Irtiqaa shan, Ashaaciru Macmuud Saami lix, Axmed Muxram todobo, Ilaa Bidikaa'i Ruuxi sideed, Hiya Qidca Nasriya aa ku aadinaya. Marka maqaalada maxaa marka? Hiya qidca nasriya waa ku qoran tahay. Marka waa dhamaystira, adaa dhamaystira. Midda tobanaad, midda todobaad, majmuucada alif midda todobaad, Alislaaxu alijtimaaciyu waasiyaasiyu laa yastaqiimu. Haye, qaybta ba aad marka ku jiid jumladee ku aadinaya marka nambarkee ku aadinaya? Waxaa ku aadinaya ilaa bidikaa'i ruuxi alislaami meesha ah waxaa ku aadinaya ilaa bidikaa'i ruuxi waa sii wadaya. Marka haddaa kor ka soo tirisano waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Waxay noqonaya 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 noqona. Majmuucada ba soo tiri. Huwa alkalaamka soo bilow, soo wad, waa kolomka sideedaad, waana ilaa bidikaa alruux alislaami waaye, waana alislaax alijtimaaci. Marka waxaa ku jiidaya marka xariiqmo soo qabso, xariiqmadaas falaar u sameey, ilaa bidikaa'i ku aadi, ama number isticmaal wixii markaa lagaa dalbado. Waxaa leeyahay marka midda sideedaad أول من أدخل الشعر التمثيل في العصر الحديث xagee ku aadinay? Midda ugu dambeyso waxaan isticmaalay ashaaciru Axmed Shawqi. Waxaan ku aadinay ashaaciru Axmed Shawqi, waa midda sideedaad waaye. Midda sagaalaad ee majmuucada ba, raa'idu madrasatu alixyaa, raa'id madrasa alixyaa yaa waay? Raa'idka madrasatu alixyaa man huwa? Intay ku aadinaya marka raa'id madrasat alixyaa falaarta ka soo baxdo, falaarta ka soo bixisid oo midda sagaalaad ee majmuucada alif ah xaggee geynaysaa? U wadid waxaa geynay, saa soo wadid waxaa geynay ashaaciru Maxamuud Saami Albaaruudi. Maxamuud Albaaruudi waa macruuf oo anigan wuxuuna aad uga muxuu ahaa dadka la yaqaan, shucaradii la yaqaanay fil casr xadiis uu ka mid yahay waayo. Mid tobanaad, madaaris tajdiid arromansi. Meesha waxaa ka maqanaa is leeyahay hadda waxaa qoran waa majmuucada alif midda tobanaad saanaa qoran madaaris tajdiid, madaaris tajdiid الرومانسي. مدارس التجديد الرومانسي. Intaana qoran marka waxaa ka maqan tashmal, tashmal ayaa ka maqan sida muuqata qalad madbacaana ugu soo tageen, waayo macnahan su-aasha dhamaystirmaynin bada tashmal. Marka maxaa noo soo haray? Marka meesha kuu soo hartay maxaa marka tashmal maxaa kuu soo haray? Haye, waxaa ku aadinaya marka huwa alkalaam manduum majnuunu leyla kasoo tag. Waxaa imaanaya marka midda saddexaad imaanaya madaarisu diiwaan aa ku aadinaya madaarisu diiwaan. Kan saa ma garmino saa u tagsano. Waxay kulmayna marka madarasadan waxay kulmay madaarisu diiwaan.
Iyo waa Apollo. Waaye waa sirgalka, waa qaybta sirgalka waa. Marka mar kale haddaan dulmarno, nahda aladabiya waa inaa ku aadisaa hiya irtiqaa funuun aladab, ay ashucaraa laysuu bimaczal alxayaat bal kaanuu dooman min sanaaciha. Min masraxiyaati shawqi, masraxiyaadkii shawqi waxaa ka mid ah, maxaa ka mid ah marka masraxiyaat shawqi? Majnuun Leyla. Min abrazi shucaraa madrasa kalaasikiya Axmed Muxram. Annasru maxaa la tacriifkiis? Huwa alkalaamu غayru manduum. Maqaala maxay tahay marka? Hiya qidca nasriya mutawasita wa ku qoranta marka adaa sii waday qaabkaasoo kale aa u sii waday. Waaya, waxaan ugu soo hadda marka mahaaraadka. Thaaniyan waa qaybta mahaaraadka, 20 daraja saara marka ma yara. Mahaaraadka marka waa alif iyo ba iyo jiim iyo daal. Almahaaraat luqawiya waxaa waaye alif, ba, jiim, daal. Alifka waa shan xabo, ba'da waa shan, jiimka waa shan, daalka waa shan. Marka meeshaas waxaa moodaa in darajo badan saaran tahay. Qaybta alif maxaa marka? Erayaa lagu qoray oo jamaca, mufradkooda keen. Uktub mufrada, qor mufradka kula kalima maa yati, kelimo kastoo soo socota mufradkeeda qori. Mufrad macnaha singularkeeda, plural ku qoran, singular ka dhig macnaha. Uktub mufrada macnaha uktub mufrada ay uktub singular ah laga wadaa. Waaya, الدعوات حتى aan qorno الدعوات. الحركات، العوامل loo jeedaan fila. Samaawaat، العصور. Waaye الدعوات، الدعوة ومعروف، الحركات، الحركة، العوامل، العامل، السماوات، السماء. Waaye qaybta ka xigtaan gelaynaa marka oo isla maaraadka, laakiin ba intaas alifay ahaayeen. Waxaana sameynaysay ereyo ah micnaheeda mufrada lagaa rabay, waxaa lagaa rabay mufrada lagaa rabay, jamca lagu siiyey. Qaybtan xigta marka mufradka lagu siiyey, jamca lagaa rabaa. Marka qaabkee u soconayna? Si fiican ula soco. Waxaa ugu horeeya marka aljamciya. Aljamciya jamceeda muxuu noqonaa? Aljamciyaat. Aljamciyaat jamceeda waa kaas. Sidoo kale waxaa lagu siiyey almaktaba. Almaktaba, almaktaba, almaktabatu muxuu noqonayaa marka jamaceeda? Almakaatib. Almakaatib. Boys. Midda saddexaad alkabiir. Alkabiir Kabiir waxaa leedahay marka alkibaar, alkibaar. Midda afaraad asaqiir, waa cagsiga kabiirka. Asigaar, asigaar. Midda ugu dambeysa alluqa. Alluqaat. Qaybtii labaad ayaa meesha uga baxnay marka waa mahaaraadka. Qaybta saddexaad, qaybta saddexaad ee jim waa ereyga lagu qoray lidkiisiyaa laga rabaa, oppositekiisa, cagsi. Macnaha waxaa laga wadaa udkur caks alkalimaat alaatiya, macnaha sheeg erayahan kuu soo wadnaa ereyada soo socdo cagsigooda. Hadda si kala fahmin waa lidkooda. Tusaale ahaan alcilmu, alcilmu waa kamid a ereyada lasoo wado. Waxaa kaloo kamid a asagiir, asagiira kamid ah. Waxaa kaloo kamid a aldulaam. Waxaa kaloo kamid a alrajul. Waxaa kaloo kamid a alislaam. Waaya, ereyada marka cagsigooda naga raba. Alcilmu maxaa cagsi u ah? Aljahl. Asagiir waa qeybtii hadda aan soo dhaafna ee wakiile. Alkabiir cagsi isku yihin macnaha. Aldulaam annuur, aldulaam annuur. Alrajul almar'a. Alislaam waxaa leenahay marka alkufr. Waaye, waa qeybtii saddexaad. Waa qaybtii saddexaad. Waan filaa marka inaa ka bogateen oo aad ka faa'iidaysteen. Qaybta afaraad ee ugu dambeysa ee qaybtan oo daal ah wuxuu leeyahay marka ereyadan jumlo ka sameey, macnaha kawin jumla mufiida likulli kalima min kalimaat alaatiya. Macnaha waxaa ka sameynaya jumlada faa'iido laha ka sameynaya. Horta ereyada maxay yihiin? Waxaa ugu horeeya atilmiid, atilmiid. Laba waxaa ah almucallim. Saddex waxaa ah alqalamu. Saddex waxaa ah numberka saddexaad alqalamu. Nambarka afaraad aliimaan. Nambarka shanaad alkacba. Marka kawin mid walbo likulli kalima marka jumla uu sameynaya. Marka qasab maa taa jumlada ani sameynaya inaas maxaa la jiray inaa qaadato qasab maa. Adiga dhowr jumlo aad ka sameyn kartaa, laba jumlo, saddex jumlo, jumlo badanaa sameysan kartaa. Tusaale ahaan atilmiidu waxaan leenahay atilmiidu ardayga waxaan dhihi karnaa mujtahidun. Atilmiidu mujtahidun fi duruusihi. Ay almucallimu, almucallimu waxaa dhihi kartaa waaqifun, wuxuu taagan yahay amaama tulaab, ardayda wuxuu taagan yahay. Haye, maxaa leedahay? Alqalamu qalimka jamiilun, ama khaduhu jamiilun, qadiisa oo qurux badanta, ama jamiilun asaaba qurux badan. Haye, aliimaanu maxaa leedahay? Iimaanka waa asida qowlun wa camalun Wa tasdiiqun. Aye, alkacba maxaa leedahay marka? Alkacbatu almusharafa hiya qiblatu lmuslimiina, hiya qiblatu lmuslimiina, hiya qiblatu lmuslimiina fi salawaatihim, qiblatu lmuslimiina, hiya qiblatu lmuslimiina fi salawaatihim. Waaya, waa qaybtii afraad ugu dambeysay. Waaya, marka thaalithan wuxuu lagu leeyahay marka ajib camaa yaati, waa 10 daraja saaran. Su-aalahan wuxuu ku leeyahay ka jawaab. Maxaa marka su-aalaha laga jawaaba? Waaya, wuxuu ku leeyahay liladabi, adabku cawaamilu nahda fi lcasri alxadiid. Adabku wuxuu leeyahay cawaamil nahda, uu leeyahay cawaamil horumarisay fi lcasri alxadiid. Udkur bacda minha, qaar ka mid a ka sheega ku yidhi. Afar meeloonu kuu baniyey. Alif, alxarakaat addiiniya almucaasara. Ba, الاتصال بالغرب. جيم، الاستشراق. دال، المجامع العلمية واللغوية. Macnaha cawaamishii horumarisay casru nahda qaar ka sheega ku yiri: alxarakaat diiniya almucaasara, alitisaalu bilgarbi, alistishraaq, almajaamic alcilmiya wallugawiya. Waaya, qaybtan wuxuu ku leeyahay annahru aladabiyu fi lcasri alxadiis arbaca wuu ku leeyahay. Asaab sheegaya afar waaye, afar fan waaye, afartooda sheega ku leeyahay marka. Waaye, annahru aladabiyu fi lcasri alxadiis arbacatu funuun udkurhaa marka sheeg sheeg afartaas. Maxaa ugu horeeya? Almaqaala. Almaqaala, maqaala. اثنين، القصة. القصة. ثلاثة، ثلاثة muxuu noqonaya marka? المسرحية. أربعة، القادرة. Qaybtan muxuu leeyahay nambarka saddexaad: للشعر العربي في العصر الحديث نوعان وما هما؟ Waaya, ألف، الشعر الملحمي. ب، الشعر التمثيلي. Waa shicr malxami, shicirka dhihi jireen qisasi, tamthiili, masraxi kay dhihi jireen. Waxyaaba kale oo runtii la sheegay xur iyo shicr xur iyo shicru mursal iyo waxda waa la sheegay, laakiin labada nooc ee ugu muhiimsan waa shicru malxami iyo shicru atamthiili. Waaya, carif kula maa yati, waxyaabaha soo socda qeex. Istishraaq maxaa la lahaa?
Maa macnaa alistishraaq ama ma almaqsuudu bilistishraaq? Su-aasha adiga ku qoranta, waxba ma qorayno. Istishraaq maxaa la marka? Alistishraaqu Alistishraaqu haye waxaa waye daraasa. Istishraaq tacriifkiisa daraasa shu'uun الدول الشرقية التي يستعمرها الغربيون، التي يستعمرها الغربيون. وتعريفك استشراقه. Waxaa lagu weydiiyey almustashriquuna ayaa u fahmay meeshan. Almustashriquunana maxaa la lahaa? Almustashriquuna man hum hortiyaawe? Almustashriquuna man hum? Almustashriquun hum almufakiruun hum almufakiruun الغربيون، هم المفكرون الغربيون. Waaye هم المفكرون الغربيون الباحثون الذين عملوا على دراسة الشرق. Waa mufakiriin qarbiyiina oo runtii ka shaqey jiray si ay u daraaseeyaan sharqiga. Kuwaasa waxaa la dhihi jiray almustashriquuna. Waaye waxaa alcasr xadiis oo casr annahda tacriifkiisa. Kelimadan alcasr xadiis iyo casru nahda waa laba kelimadood oo isku mid ah. Waa laba kelimadood oo isku mid ah. Maxay yihiin marka casru nahda ama alcasr alxadiis? Maxaa waaye alcasr alxadiis? Alcasr alxadiis huwa alcasr الذي يبدأ بدخول حملة الجنرال الفرنسي نابليون إلى مصر سنة 1798. Casrigaasa waxaa la lahaa casrulxadiis. Waayahay, raabican fanki qeybta afaraad waa balaaqadii. Wuxuu marka wuxuu qoosgeliyey dhowr mustalax, 10 mustalax oo wuxuu geliyey bayna qowseyn. Marka waxaa la rabaa 10kaas mustalax ee balaaqiga ah inaad meesha bannaan ah ku buuxiso.
Musalaxaadkaas, ereyadaas munaasabka ah, meelaha banaanku buuxi oo labada qoys lagu baneeyey ah, labada qoys lagu baneeyey. Tusaalahan hadda ma qori karno, waa aad u badan yahay, laakiin waan ku dhawaaqaynaa. Waxaa lagu yidhi midda koowaad maxaa gelaya? Midda koowaad waxaa gelaya aljinaas. Hadda aljinaas uu soo qoray meesha, waxaa laga rabaa aljinaas attaam. Haddii loo fiiriya waaye tacriifkan, maa tamathalat bi kalimataani fi arbacati umuur, laba kelimadoodoo oo afar iskaga ekaan karo, jinaas attaam aa la. Marka jinaaska tacriifuu leeyahay. Markii aljinaasu attaamu la yiraahdo, tacriif kaluu leeyahay. Maayo jinaasku waa taam iyo naaqis ay dhihi jireen. Jinaaska waa guud, wuxuu kala qaybsama marka aljinaasu taam iyo aljinaasu naaqis. Marka waxaa laga rabay marka aljinaas attaam waa midda koowaad. Midda labaad waxaa gelaayo, midda koowaad waxaa gelaya dhahne, midda koowaad aljinaas attaam. Midda labaad waxaa laga rabaa marka alisticaara. Alisticaara midda labaad, alisticaara, alisticaara laga rabaa. Midda saddexaad cilmu lbadiic. Quuska waxaa ku buuxine cilmu lbadiic. Midda afaraad waxaa ku buuxinaya almajaaz. Midda shanaad waxaa ku buuxinaya cilmu lbayaan, cilmu lbayaan, cilmu lbayaan. Midda lixaad waxaa ku buuxinaya asijcu, cafwan, midda lixaad asijcu. Todoba maxaa ku buuxinaya? Adibaaq, adibaaq. Todobo waxaa ku buuxinaya adibaaq. Sideed waxaa ku buuxinaya almuqaabala. Sagaal waxaa ku buuxinaya atashbiih. 10 waxaa ku buuxinaya marka alkinaaya. Aljinaas ataam, alisticaara, cilmu lbadiic, almajaaz, cilmu lbayaan, السجع، الضباع، المقابلة، التشبيه iyo alkinaaya. Waayahay, qaybtan xigta waa qaybtii naxwihii, waa naxwihii. Wuxuu ku leeyahay marka qaybtii waxa uu soo gudubnay marka ay ugu dambeysay, waana naxwaha. Wuxuu u qeybanaa marka alif iyo dhowr qeyb. Waa naxwihii. Wuxuu ku leeyahay marka nacti xaqiiqo ah ayuu kuu qoray. Marka waxaa laga rabaa marka sababi inaad ka dhigto nactigaas xaqiiqada ah ayaa waxaa laga rabaa inaad u bedesho sababi. Marka tusaalaha koowaad asaa ku sii, midka labaad marka muhiimadda ayaan ka bedelaynaa marka insha Allah. Waaye midda labaad waxaa taariikhu lmuslimiina malii'un bimacaarik xaamiyaati lwadiis ah ku qoran. Xaamiya aa leedahay marka, xaamiya. Xaamiya wadiisuha, xaamiya wadiisuha. Mid labaad wuxuu ku leeyahay xalaqaatu taxfiid alqur'aan alkariim, xalaqaat cadiima cadiima fawaa'iduha. Xalaqaat meesha isbedelaysaa rabaa bisna ku cadee, cadiima fawaa'iduha. Waayahay, mid afraad almuslimuuna rijaalun kariimu alakhlaaqi. Marka maxaa isbedelaya? Almuslimuuna rijaalun Kariima akhlaaquhum. Waaya, kariimun xataa waa dhigi kartaa maadaama uu yahay kan jamac oo majaazi, muanas majaazi ah, muanas. Waaya, annafdu walkahrabaau masdaraani cadiima. Waa ku qornaa marka hore annafdu walkahrabaau masdaraani cadiima alfaa'ida, cadiima alfaa'ida. Waxaa la leedahay marka annafdu walkahrabaau masdaraani cadiima cadiima faa'idatuhuma. Markasta nactiga la yiraahdo nactiga sababi yalzimu lmufrad, asaga mufradku laazima, laa yujmac walaa yuthana. Marka sida ficilka oo kale waay. Marka ficilka marka kan wuxuu laazimaa nactiga sababiga waxay dhihi jireen waaye waa mufrad mar walba. Waaye, Maxamed ibn Alqaasim qaa'idun, maxaa leeyahay marka? Maxaa isbedelaya? Qaa'idun cadiima cadiima futuuxaatuhu. Cadiima waa mufrad, macnaha taaniiska wuxuu ka tadaabuqa maa bacdahu, maa bacdahu sida nacti sababiga maa qablahu oo mancuudka ah wuxuu ka raaci jiray altacriif iyo atankiir iyo alicraab ayuu ka raaci jiray, laakiin maa bacdahu wuxuu ka raaci jiray altadkiiru waltaaniis. Waaya, qaybta xigta wuxuu ku leeyahay marka cayin alism almajruura bixarfi ljar fi ma yaati. Isamka majruurka ah ayaa cayime. Alism almajruur jumlada lagu qoraa, jumladaas ku qorana maxaa lagaa rabaa? Alism almajruur, ism almajruur kee waaye? Alism almajruur bixarfi jar aa lagaa rabaa. Tusaalahaan waxaa kuu qoran الضيوف في غرفة الضيوف في غرفة الاستقبال. Marka jumladana waxaa la rabaa inaad ka soo saartid ismu majruur oo bixarfi jar ah. Waaye, hawa marka الاسم المجرور ah غرفة، غرفة، اسم مجرور وغرفة كم هو مجرور؟ لكن كان له مدرن waxaa loo yiri عين الاسم المجرور بحرف جر loo yiri اسم حرف جر ka hoos dhigana laga rabaa. Kan xarf jar bil kan اسم مجرور بالإضافة way kan الاسم المجرور بالإضافة lagu madirin. Waxaa loo yiri عين الاسم المجرور بحرف جر waana غرفة wax laga rabaa. Waayahay, sidoo kale بين المعطوف عليه فيما يأتي. Marka jumladan qara'tu kitaaban, qara'tu kitaaban laa qara'tu kitaaban laa saxiifa. Waxaa laga rabaa marka macduufu calayhi, macduuf calayhiga laga rabaa. Markastana ku wareerin macduuf calayhiga xarf cadfiga kan ka horeeya waay. Xarf cadfiga haddii lagu weydiiyo macduuf calayhi waxaa ka horeeya ism ka horeeya qabsane, haddii macduuf lagu weydiina kan ka dambeeya. Marka aawe marka macduuf calayhiga waa kan, waa kitaab, kitaaban macduuf calayhiga waaya. Mid dacad waxaa loo yidhi cayin albadala fi ma yaati. Nafacani almucallimu cilmahu. Bedelka aawe marka bedelka wuxuu noqonaa, albadel wuxuu noqonaa cilmahu ayuu noqonaa. Waaya, Meesha marka maxaa u gelaynaa? Waa qaybtan su-aashoodii ugu dambeysay. Tawkiidka waa laba nooc, lafdiyun wa macnawiyun. Marka jumladahan soo socota tawkiid ku jira sheeg. Waxaa lagu yidhi tawkiidka waa labo, macnaha hordhacuu kuu tuuray su-aasha, waa way ku hordhacay, wax dambeeyay hordhac u tahay. Tawkiidka waa laba nooc, waa lafdi iyo macnawiye. Jumladan soo socota tawkiid ku jira labadaas nooc uu ka yahay, lafdi muu ka yahay mise macnawi uu ka yahay? Maxaa lagu yidhi? Annujuumu kulluhaa takhtafi nahaaran wa tadharu leylan. Noocu tawkiidka marka, noocu tawkiid, noocu tawkiid ah marka, noocu tawkiid waa macnawi. Macnawi maxaa yeelay lafdiga waa tikraaru lafda, lafdigaa soo laabanaya, laakiin macnawiga alfaada la isticmaalaa, jamiic iyo kull iyo waxbaa la isticmaali jiray. Waaye su-aasha shanaad ee naxwaa wuxuu ku leeyahay: wadix almunaada fi ma yaati. Jumladan munaadaha ka cadday. Yaa Muxamed, haye, adic waalidayk. Aaway munaadaha? Muxamed. Almunaadaha meesha ku qoran tahay waxaa leedahay waa Muxamed. Waaya, qaybtan ugu dambeysa marka waa icraab. Waxaa icraabaya yanjaxu, yanjaxu alطaalibu almujtahidu, yanjaxu aalibu almujtahidu. Marka yanjaxu maxaa leedahay? Marka yanjaxu, yanjaxu ficil mudaaric marfuuc bidama, alطaalibu ficilkan faacilkiisa adaalibu waa. Marka adaalibu faacil marfuuc bidama, ficil faacilkan maxaa marka kan ardaygan tilmaam maxaa ku tilmaantay? Almujtahid waa sifadii, waa sifadii. Marka almujtahidu sifa marfuucatun bidama. Waayahay, bismillahi raxiim. Qaybtan waa tacbiirka markaad laga rabaa adaa tacbiirsanayo. Alcadlu fi ikhtar mowduucyada mid ka mida dooro ee soo socdo, kadibna 10 sar ka qor mowduucyadan: alcadlu fi lislaam, aljanna taxta aqdaami lummahaati, cadaaladda islaamka dhexdiisa, aljannatu taxta aqdaami lummahaat, asidqu yadii ila albiri. Marka isku day marka saddexdaa mowduuc mid kamid a qaado, 10 sar ka qoraa lagu dhahay. Marka tacbiiri warqad qaado, dhammaantooda ma aha, mid kamid a kan kuu fudud qaado ee 10 sar ka qor. Waayo, mar labaad mar saddexaad aad waa mahadsantihiin daawasho wacan iyo dhegeysi wacan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad bahda Somteach Online iyo maamulaheedii alustaad Axmed Cabdi Xasan, alustaad Ashraf. Runtii waxaan leenahay mahadsanid. Sidoo kale ardayda Soomaaliyeed waxaan insha Allah le ayagana aad baa u mahadsantihiin. Dadaal wacan, dadaal wacan, dadaal wacan insha Allah. Howlaha idin horyaalan Allah idin fududeeyo. Marka waa idin salaama.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.